Ismaaciil Jibriil, Jibriil Xuseen, Xuseen Abakor, Abakor Isaaq, Isaaq Sacad, Sacad Muuse, Muuse Subeer, Subeer Awal ama Subeer Cabdiraxmaan.
Cabdi Cismaan.
Waay.
Xirsi Cismaan.
Hay, maasha Allah.
Cali Cismaan.
Hay.
Maxamuud Cismaan.
Hay.
Shiriye Cismaan. Looge Cismaan.
Israa'iil inaynu aqoonsi ka helno cid walba way taageersaneed, laakiinse inaynu meelaha la isku haystee xeer caalamiya mid islaamba diiday ee Ilaahay ummaddiisuba nacdalayso, dee inaad soo qaato Sahnuuni soo sawirato, dee loo baahna shahaado qaato. Qaranka waa in la difaaco, dastuur baynu ku yahay madaxweyne. Dastuurkaasi ninkaad arkaysaana ka soo horjeeda cayda waxaasoo dhan, ta Muuse Bixi ku dhacaysa, ta Maxamuud Xaashi ku dhacaysa, waxaasoo dhan waa caryaa hadla, caryaa juuq dhaha.
Ismaan Xildiid wuxuu dhalay toddoba oday. Laba waan kaa deynayaa, bal shan baan suldaan kaa doonaya.
Horta tan aan ka jawaabo ya. Cabdi Cismaan.
Waay.
Xirsi Cismaan.
Hay, maasha Allah.
Cali Cismaan.
Hay.
Maxamuud Cismaan.
Hay.
Shiriye Cismaan. Looge Cismaan. Soo shantii
Labada dambaa kuu soco, inta hore waad fahanteen. Waa Nuux Ismaaciil, Ismaaciil Jibriil, Jibriil Xuseen, Xuseen Abakor, Abakor Isaaq, Isaaq Sacad, Sacad Muuse, Muuse Subeer, Subeer Awal ama Subeer Cabdiraxmaan. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku aasaasayno qoyska Islaamka, hadday yihiin bahda dhaqanka iyo hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday waxgaradka, waxaan ku salaamayaa mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, sudaanto waa mahadsan tahay. In yaroo tacriifada oo xagga labada faamiyu baan doonayaan kala horraysiiyo.
Maantaada.
Oo maanta anaa u xil saaran. Markaa horta inaan kan inanta naga doonayaa waxaa weeye inaan Nuux Ismaaciil ah. Nuux Ismaaciil, suldaan, adiguna Siciid Ismaaciil baa tahay, anna inantuna waa inan Cismaan Xudiida. Afar reer baa la yidhahdaa Isaaqa, waa ilmaadeertii sagaalaad, waa Siciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil iyo Cismaan Xudiid iyo Cabdi Ciise, waa ilmaadeertii sagaalaad.
Alxamdulilah.
Halkay isugu imanayaan, waayo waa Nuux Ismaaciil, Ismaaciil Jibriil, Jibriil Xuseen, Xuseen Abakor, Abakor Isaaq, Isaaq Sacad, Sacad Muuse, Muuse Subeer, Subeer Awal ama Subeer Cabdiraxmaan. Intaa yar leegunbay inantuna tirsanaysaa horta suldaan. Markaynu halkaa ka eegno, waa dad ilmaadeero gayaano isguursaday. Hal yar oo xalxidhaalaan xujanahay baan saaxiibkay aad buu qaaligu iyo suldaankaygu. Markaynu intaa sheegno, inantu waxay kasii noqonaysaa marka Nuux Ismaaciil la eego Yunis Nuux. Yunis Nuuxna waa inanku, sorry, inanku Yunis Nuux weeye, saddex buu kasii. Yunis Nuuxna waa saddex, waa Gadiid Yunis iyo Xoosh Yunis iyo Shirdoon Yunis. Inanku markaa waa Shirdoon Yunis oo waa nimanka Cali Shirdoona. Intaasoo dhan markaynu ka nimaadno, hal iyadoo halxidhaalaan xujo ahayn baan saaxiibka weydiinaya. Cismaan Xodiid weeye inantu. Cismaan Xodiid wuxuu dhalay toddoba oday. Laba waan kaa deynayaa, bal shan baan suldaan kaa doonaya.
Horta tan aan ka jawaabo ya. Maya, Cismaan Xildiid. Cabdi Cismaan.
Waay.
Xirsi Cismaan.
Hay, maasha Allah.
Cali Cismaan.
Hay.
Maxamuud Cismaan.
Hay.
Shiriye Cismaan. Looge Cismaan. Soo shantii
Labada dambaa kuu soco, inta hore waad fahatee, waa dhamaatay. Waxa weeye waa Muumin Cismaan iyo Maxamuud Cismaan. Allah baarik, Ilaahay ku barakeeyo. Inantii la odhan jiray haddaba Iqbaal Cabdi Xuseen Ibraahim oo aada u doonaysaan Ridwaan Axmed Aadan quriyo qabiilo waasi.
Way isu naaranaya kamakum Allah ciisa kuma yaxfadakum waa inaga dhexaysay, maantana ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta si mug iyo miisaan iyo sharaf iyo karaamade ayaan idinka guddoonay. Qolada Yoonis Nuxee la xidideena saddex un baad sheegtay, Maxamed Yoonis Nuxna waa jiraa, taana calculationka ku darso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh ma ku wareejinay.
Xukuumaddii aynu dooran inaan hoggaaminta ka suganay.
Iyadii baa kule kaalaysa kaa celiya, soo baxade, maxaad qabanaysaa? Buuraha fuulada dhaqsada. Iyadii baa inala dhaqaaqa. Qofka dastuur ka hadla dad baa loo soo dirayaa caaya, xusbiyadii waa lagu foofayaa, madaxweynayaashii hore kuma ammaan helayaan cid sheekh iyo shariif, ilaa culimmadii baa culimo kale loo samaystay. Waaba dood caadiya, dagaal kaale xisi ka celiya, soo baxade, soo baxa bayna leeyihin. Iminka saaka xusbigii kahabaa hadlay, waad aragtaa inta qof uu soo jawaabtay, qoyska una ah weliba caayiladii xariirna kabuurde looma kala hadhin, ilaa qaar ka tirsanaa xusbiga. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, taladaan ku siinaya inaad waxa weeye, shacbigan waxay u baahan yihiin cid u hadasho mucaarida, dowladdana toosisa. Shaqo fiican baad haysaan, laakiin qolaadi dhex fadhida iska dareeri, iska dareeriyo, iska saar. Kan saaka hadlaya Jamaal ale xildhibaanka oo midhan waa cayladu ma kala leecnaa, WhatsApp group bay ku wada jiraan. Cid walba in afkaa la qabto oo la caayo, kii la caayi karaya, kii kalena la baqdin geliyaa loogu talagalay. Cayladu way diyaarsan tahay. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro dalka daacad ka yahay oo aanu xeerkii dastuur in lagu doortay uu og yahay, dadkanuu aamusiin lahaade waa ka raali. Shalay markuu Khadar hadlayey, Cabdiraxmaan Cirro uu qoslayey, ku mafsuusanaa, because isagaa u soo dhiibay inuu waxaan idhaahdo, isagaa inuu xeerarkan ka shaqeeyo, inuu diin la'aantan ku wado, sahnuuniyadda difaaco, dadka wada sahnuuniyiin ka dhigo. Cabdisahnuuni baa raalli ka ah. Waad arkayseen uu dhegaysanaya hortiisu ka lahaa, miyuu ka jawaabay? Madaxweyne, xusbiga mucaaradkee kaha wuxuu ka hadlay qodob dastuuriya, Israa'iil inaynu aqoonsi ka helno cid walba way taageersaneen, laakiinse inaynu meelaha la isku haystee xeer caalamiya mid islaamba diiday ee Ilaahay ummaddiisuba nacdalayso, dee inaad soo qaato sahnuuni soo sawirato, dee loo baahna shahaado qaato. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, war nimanka ka hoos fadhiya iska dareeri. Sagaal qofna ha kugu hadhaana, sagaal qof oo taylo shacbiga hogaamiyaa loo baahanya. Dadku way imanayaan, inta yarba xaqa sheegtay Ilaahay yidhi, inta yar ka mid noqdo raaca baasha. Waxa uu Khadar ka warramayana danba dadku way u samayn. Iyagaa cadow dadka u soo raacay, iyagaa dadka buuro u fuulay, iyagaa cid walba yidhi annagaa Muuse hagaardaameena keena, iyagaa lahaa noo hura waxaad haysaa ama annagaa hore ficinane. Qarankaba meel adag ba ka istaageen. Cabdiraxmaan hadduu waxaan daacad ka yahay, waxuu maalinba leeyahay arrintanaan hagaajinaya insha Allah. War buurta Gacalibaa wixii ka dhacay u saar guddi madax bannaan oo baadha. Ciidamadii qaranka madaxa lagaga istaagay ee laguu dhaariyey iminka uu saar guddi baadha hadday daacad kaa tahay. Qaranka waa in la difaaco, dastuur baynu ku yahay madaxweyne. Dastuurkaasi ninkaad arkaysaana ka soo horjeeda cayda waxaasoo dhan, ta Muuse Bixi ku dhacaysa, ta Maxamuud Xaashi ku dhacaysa, waxaasoo dhan waa caryaa hadla, caryaa juuq dhaha. Saaka waad arkayseen niman kaloo xildhibaano iyaguna shalay tolo yidhi waxaan ku biirnay Waddani.